Annagu waxaan nahay haween la yidhaahda Hooyo u Hiili Qaranka. Waxaanu bilownay maalintii ay bilaabantay oo uu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, uu yidhi dalku dagaal buu ku jiraa. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo iyagu isxilqaamay oo tegey oo intay shan lix aan isku kaxaynay aanu samaysanay Hooyo u Hiili Qaranka. Guddoomiyaha iyaga Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo Jawaahir Baarqab, Canab, Saynab iyo Muna, Aamine Keef, inta halkaa joogtad arkaysiin oo dhan waxa weeyaan gabdhihii Hooyo u Hiili Qaranka. Maanta markii aan dhibaatada xalayba maqalay ayaanu in dhaawicii la keenayaan aragnay, ayaan anagu isxilqaanay haddaan nahay haweenka. Berrina waanu soo soconnaa haddii Ilahay yidhaa. Hawlka madaala weli waa hogadii baan ku jirnaa. Annagu jikaanno aan leenahay, jikada gurigaan ku samayno Jenaraal Cabdilaahi gurigiisa weeyaan, saadkiina uu noo dhex yaallaa. Annaguna waxaan nahay kuwa keena ee kariya ee duba ee qaybiyaan nahay. Waxaan gaadhsiinay ilaa Ceeldheer, iyadoona dagaalkii diyaaradan la saarin baabuurteenni intay qaadeen baa Ceeldheer la geeyey. Halkaasaa laga qaaday oo waxaa la geeyey Galmudug meesha ugu shaysa oo Gaalkacyo ah. Way joogtaa guddoomiye Saynab iyo Muna oo ah dadka u soo dhabar adeygay haweenka Soomaaliyeed. Aamine Keef waa halbowlaha wada hogaamiya Hooyo u Hiili Qaranka. Guddoomiye Jawaahir Baarqabna waa hooyada lagu soo hirto ee meeshaas aan ugu nimaadno. Annagu haddaan nahay xildhibaanadana waxaan nahay garbahooga, kamana daalayno. Ciidanka yaga qaranku meel kasta uu joogo waan garab taagannahay, heel iyo hoona waan la garab taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku shahiiday Ilahay inuu Jantal Firdowsa siiyo, wayba galayaan, waa xaqudirir. Inta dhaawacana Rabbigay noogu boogadhayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya waa Soomaaliya, innagaa iskale, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Haddaynaynu tirtirsiin oo inaynu garab joogin oonan ciidamadeenna aynaynu dhiiri gelinin, walaalayaalow, iyagaynu ku hurdnaa maanta hurdi mayno. Muqdisho nabadda ay tahay daafaheedii baa nabada. 3 sano iyo badh waad ogtihiin balaayo Ilaahay inuu ka hayay Muqdisho. Ragga haya ee difaacaya ee ka bilow Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galmudug joogay waa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka xoogga dalka iyo ciidamadii u dhashay degaanka oo macawisleydoon anigu uba bixiyeba in la yidhaahdo waa ciidamada daraawiishta dalka. Waa daraawiish u halgamay dalkooga. Aan garab joogsanno. Gaangaambiyay guri waa haween, haweenka Soomaaliyeed oo fadhiga ka soo kaca. Ragga Soomaaliyeed oo jeebkiina isbara oo dhiiba oo siiya oo ciidankiina garab joogsada. Ciidanku dhiirigelin buu u baahan yahay, ciidanku dhiig joojin buu u baahan yahay, ciidanku dawuu u baahan yahay. Waa inaan dowladda anan lagu halayn ciidamada qaranka sida een inagu garab gallaa. Waxaan leenahay geesiyaasha iyadow garabkiinaan soconaayo, guulaysta. Habeen iyo maalinna waa inii taaganahay. Waxaana leenahay hooyo, intii dhaawaca Allah inii boogadhayo, intii naga shahiidayna Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, inteenna halkaa iskugu timidna walaalkiis jiita isku janno taga Allah inaga dhigo, beledkeenana beledamiin Allah inooga dhigo. Guulaysta dhammaantiin.